Inteena yar ee businessyada isticmaasha mataqaanaa information system, iyagana daatadoodu waxay halis ku jirta had iyo jeer inay lunto. Oo 2 cisho ka hor waxaan la joogay mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Boorama oo 6 bilood oo ka mid ah mataqaanaa saleskoogii aanan la backup laga qaadin, daatadiina ay luntay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh ee tartanka halabuurka ganacsatada ee sanadka 2023. Waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada barnaamij ka mid a barnaamijyadii ugu xiisaha badnaa ee lagu tartamo dhinaca ganacsiyada kala duwan. Waxaan u yeedhayaa group saddexaad oo iyaguna groupkan la tartamay, Sayid iyo kooxdii kale ka horreysay ee Herbal Shopping. Waxaan u yeedhayaa oo jecel inaad la soo dhaweysaan, waa kooxda Hadaf Tech. Ayaan jecel sacabka igula soo dhaweysaan. Soo dhow walaal. Marka hore intaan barnaamijka gudagelin, magacaaga iyo gobolkaad ka socotay iyo barnaamijkaad ku tartamayso.
Okay, magacaygu waa Cabdiwahaab Yuusuf Maal. Waxaan ka socdaa gobolka Awdal, degmada Boorama. Barnaamijkan ku tartamaynaa waa Hadaf Tech.
Hadaf Tech.
IT solution service provider. Waxaan bixinaa adeegyada IT.
Magacaaga igu celi.
Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab, barnaamijka hore ma la socon jirtay? Halabuurka ganacsiga hore ma u daawatay?
Haa, si fiican.
Ka waran barnaamijka gobolkaas oo kale, sida gobolkiina Awdal looga daawado ama dadku uga xiiseeyaan?
Ni wallaahi inta badan Ramadaantu soo galaa, aad baa loo daawadaa waqtiyada xaafadda la joogo. Aniga qudhaydu waxaan xiiseynaynaa mar uun iska dhex arko oo noqdo ama tartame, ama inta badanna waan jeclaan entrepreneurship, inaan wax hindiso ama wax ikhtiraaco. Marka it's my pleasure.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Waxaan kuu rajeynayaa in riyadaada aad ka leedahay barnaamijka inaad ka gaadho iyo halkaad doonayso. 5 daqiiqa halkan aad haystaa. Marka hore aad presentation fiican ku samayso, marka dambena adiga guddigaan isku kin wareejin doonaa.
Aad
Marka waxaan kuu rajeynaya marka hore shantaada inaad soo bandhigto.
Thank you. Kambaniga aan maanta ku tartamayo waxaa la dhahdaa Hadaf Tech. Hadaf Tech waxa weeyaan IT solution service provider. Waxaan bixinaa adeegyada IT-ga. Inta badan softwareadaan dhisnaa, weliba noocooda la yidhaahdo mataqaanaa custom applicationka. Waxaa loo tegayaa qofka clientka, waa la wareysanayaa, wareysigiisa markaa lagu dhisayaa. Sidoo kale website-yadaan sameynaa. Client waxay u baahan yihiin meel ay xogtooda kusoo bandhigaan ama wax ku iibiyaan. Markaas website-yada waan sameynaa. Waxaan sameynaa waxa la yidhaahdo branding, in sumad ganacsi la hal abuuro oo client laga iibiyo. Mobile applicationska iyagana waan dhisnaa. Marka adeegyadaasaan qabanaa. Hadafteg waxay hiigsanaysaa in ay haqabtirto baahiyaha bulshada ee mataqaanaa dhinaca IT-ga. Problemka jira wuxuu yahay in ay adag tahay waddankeena in xog la kaydiyo. Businessyadii baad arkaysaa iyagoo jira, haddana ma yaqaanaan profit iyo loss maxay sameynayaan. Waa 2023, aad bay u adag tahay in ardaydu ay helaan IT training. Marka Hadafta waxa weeyaan IT solution provider and training center oo dhalinyarta ayaan training garaynaa. Way ku adag tahay businessyada sidoo kale in to calculate profit and loss, saan hore soo sheegay, oo haddaan data, tusaale ahaan saleskii datadiisii la capture garaynayn, haddaan mataqaanaa customerka datadiisii la capture garaynayn, lama samayn karo wax la yidhaahdo lama calculate garan karo profit iyo loss. Sidoo kale inteena yar ee businessyada isticmaasha mataqaanaa information system, iyagana daatadoodu waxay halis ku jirta had iyo jeer inay lunto. Oo 2 cisho ka hor waxaan la joogay mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Boorama oo 6 bilood oo ka mid ah mataqaanaa saleskoogii aanan la backup laga qaadin, daatadiina ay luntay. Markaas yacni problemka waxyaabahaas oo dhan uu yahay. Waxaan aaminsanahay inaan nahay the right team oo plankan execute garayn kara.
Sababtuna waxa weeyaan in marka la isku daro saddexda aan nahay, aan leenahay ilaa 15 sano oo waayo aragnimo ah, oo welibana eryooyinka software engineeringka, mobile app developmentka iyo sales and marketingka ay teamkaygu ay mataqaana ka kooban yihiin. Marka laga hadlayo customer growth, marka laga hadlayo yani in macaamiishayadu, waxaan isleeyahay oon aaminsanahay inuu success story yahay. 2020 first baan aasaasnay, Boorama ka aasaasnay. Yes, 2020 first baan aasaasnay, weliba in August. Markii ugu horreysay ilaa shan project baan ayaan ka shaqaynay. Sanadkii ku xigay ilaa 10 project baan ka shaqaynay. Markaas marka loo eego percentage of increase, ilaa 30 33% oo increase ayaan samaynay. Income statementkayga yani sanadkii ugu dambeeyey markaan barbar dhigo performing income statement oo sanadka dambe aan rajaynayo, isagana increase badan ayaa halkaa ka muuqda. Waxaan rajaynayaa in financial plan ayaa jira aan leenahay. Challenges weyn baa businesskayga haysta. Businessyada software solutionska aan ka iibina waa lifetime, yacni waa waxay cimrigooga o dhan isticmaali karaan. Marka dhibaatooyin badan bay taasi keentay. Ta koobaad ay keentay waxa weeyaan in mataqaanaa maintenancegaygu ku daba soconayo. Horta Somaliland oo dhan waan gaadhnay. Berbere waan gaadhnay, waxaan u shaqaynay Berbere Beach Hotel, Hargeysa, yani businessyo badan baan la shaqaynay, Burco waan gaadhnay, Hashim Hotel, yani almost everywhere. Marka maintenancegii softwareka inaad tagto meeshii waa problem. Marka waxaan ka fikrinay SaaS application, software as a service, in server aan soo iibsano. Marka lacagta aan u baahannahay waxaan rabnaa inaan ku iibsano server. Service office kuma lihin Hargeysa, so marketing baan u baahannahay in lagu mataqaanaa risk gareeyo. Waxaan u baahannahay sidoo kale core employees. Tusaale ahaan xafiiska Hargeysa wuxuu u baahan yahay dadkii ka shaqaynayay sanadaha ugu horeysa. So that's my story so far. Thank you.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato. Halkan waxaa fadhiya niman khubraa oo dhinacyo badan ka eegaya runtii ganacsiga. Marka halkan la yimaado, waxaa laga yaaba dadka daawanaya barnaamijka in qofba is yidhaahdo hebel baa caawa ku fiicnaa inuu soo baxo, laakiin dhinacyo badan baa halkan lagu qiimeynaya. Waxaan kuu rajeynaya su-aalaha si fiican uga jawaabto, barnaamijkaaga inaad difaacto haddii Ilaha yidhahda. Waxaa idin kala baxaya adiyo xubnaha guddiga.
Aad baad mahadsantahay. Aad iyo thank you.
Gudoomiyaha barnaamijka u dhiibaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Hadaf Tech, adiga iyo tiimkaaguba soo dhawaada. Mar kalean ku celinayaa, sanadkan waxyaabaha xiisaha gaarkaa barnaamijka u sameynaya waa dhalinyaro dadaal badan oo runtii ganacsiga hore ugu sii jirtay, halka sanadihii hore ugu badnaan jiray dhalinyaro jaamacadaha ku jirta oo fikrado haya. Gobolladii oo dhan runtii in la isaga yimi iyo magaalooyinkii waaweynaa. Boorame inaad ka timaadeen ood safar usoo gasheen tartanka, iyaduna waa qodob kaloo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Adiga iyo macalimiinta ayaan idin kala bixi doonaa. Hadal soo jeedintaadii way dhegeysteen, su-aalaha ay ku weydiin doonaan iyo qaabkaad uga jawaabto bay ku xidhnaan doontaa in qiimeyntooduna ay idamka Ilaahay ay kugu qiimeeyaan, iyagoo dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii cadaalad ay runtii wax ugu qiimeyn lahaayeen. Sababta aan usoo xulay aqoon-yahankaas kala duwan, cilmi baadhis iyo tababar iyo hogaamin iyo dhaqaale, dhaqaalayahan, waxay ka turjumaysaa runtii sida aanu isugu dayeyna inaanu intii awooddeeda ilaalino cadaaladda. Cabdiraxmaan Cali Xirsi baan ka bilaabi doonaa. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Hadaf Tech iyo adigaba waa idin salaamaya, waan idiin baarigaynaa, waan idiin ducaynaynaa Ilaahay inuu idiin fududeeyo ganacsiga, idiin furo. Runtii waa barnaamij fiican oo maaragtay aad korin kartaan kana shaqayn kartaan oo haddaba imika aad meelo gaarsiiseen. Su-aasha aan rabee ugu horeysa waxa weeyaan, softwaradiinu ama waxaad sameyneysaan ma desktopba mise waa waxay u badan yihiin, muxuu ahaayey, web based? Weli web based ma samayseen? Soft inaad desktop samayseen waan maqlayay, laakiin maaragtay kuwaa weli ma u gudubteen?
Wallaahi luuqadaan isticmaalna inta badan waa luuqadda lagu dhiso applicationska. Yani haddii qof IT idinku jiro, wax weeyaan PHP baan isticmaalnaa inta badan iyo JavaScript. Marka maba samaynaba in desktop applications. Inta badan waxaan ku dhisnaa wax weeyaan waa web application. Markay noqoto databaseska, waxaan isticmaalnaa Microsoft database oo mataqaanaa SQL Server la yidhaahdo ayaan isticmaalnaa. Marka waa web based, mostly waa web based wey.
Niyo halkan waxaan arkayaa income statementka 2022 January ilaa December.
$7,906. Marka haddii 12 loo qaybiyo bishii waa less than 1,000 exactly. Halkan tiimkana waxaan ku arkaya rag waaweyn oo dhowr ah, maaragtay, oo khamiisi muxuu ahaa ya aad sidey.
Waa good news, waxa good question weeyaan. Teamka horta waa founderskii uun.
Mhm.
Markaas salary kuma bixino, sida ka muuqataa income statementka wax labor ama salaries kuma jiraan. Markaas teamku iyagaa wada, waa team shaqada jecel. Waxaana rabnaa in dee waddankiinu soo korayaa, businessyadaa soo koraya, xaaladaha laga soo gudbaya, markaas mustaqbal buu leeyahay, laakiin inta hore oo dhan waa dad shaqada jecel iyagu shaqada.
Laakiin waa sax weeyaan, 2021 ilaa imika waa 3 sannadood. 3 sannadoodba waxaa ku wadaan tabaruc, yani bilaa salary, bilaa waxba.
Horta income statementka sida ku cad dee 3,000 oo waxaa jiray faa'iide ah.
Ah. Mhm.
Waa dhiirigelin, waxay sheegaysaa inuu mustaqbal jiro. Waa niman businesska rumaysan, so waxay geediga way garanayaan.
Ma waa run, laakiin waxaan rabaa marka tusaale business doonaysa inaad riixdo, businessku marar ka mid a waa inuu soo gaadho break even point.
Hmm.
Break even pointka inuu soo gaadho halka markay yidhaahdaan dadka ganacsatada wuu isbixiyaa, meheradu waa isbixisaa. Meheradu goorta isbixiso waxaa ka mid a marka idinku aa wax ka heshaan. Maaha inaad macaashka sugto oo sanadka aakhirkiisa macaashka haddaanu ahayn dee mid badan oo lagu sii sabri karo oo wax la sii amaahan karo oo deedna hadhow bixinaya haddaanu ahayn. Waa inaad wixiina hesheen, dadka idiin shaqaynaya qarashaadkii iska bixiseen, dabeedna meel soo gaadhaan aanu culays idinku haynin, dabadeedna uu ka gudbo oo uu gooruu meeluu wax soo reebayo. Oo tusaale ahaan haddii 3,000 dee saddex nin loo qaybiyo sanadkii waa min $1,000 oo yar tahay weli maaragtay. Marka sidee baad u survive garoobi kartaan? Sidee baad u soo survive garoodeen? Ma shaqooyin kala haysaan oo waxay idiin tahay backup business, meel yaroo kaloo aad dee maaragtay iskaga yar baashan ahaan un wadaan?
Exactly. Exactly, ha, teamka ma taqaannaa ilaa laba nin oo ka mid oo kale businessyo kale ku jiraan oo ma taqaannaa weliba aan u baahnayn iyagu inay ka shaqeeyaan, dad kale ku shaqeeyo. Midda kale, the third year waxaan rajaynaynaa inaan break even point intaan gaarna aan dhaafno oo uu businessku faa'iido badan sameeyo insha Allah.
Shaqaale intee lag baa idin shaqeeya?
So far saddexdaa baan kaga shaqeynaa.
Saddex baa ka shaqeysa.
Saddex baan ka shaqeynaa.
Okay, marka Laborka waa 500
Ah.
ayaa. Okay, waay.
Waan ku bogaadinaynaa adiga shirkadaadaba Hadaf Tech. Macmiishu waxa weeye dee waxa qura ee lagu xisaabtamo ee iibkaaga ku xidhan yihin. Sidee macmiishaada aada u daryeeshaa? Se ma jiraan barnaamijyo aad ugu talagashan daryeelka macmiisha?
Waxaan aaminsanahay in waxa ugu weyn ee businesskayga drive gareeya uu yahay customer care, in macmiilka ma taqaannaa la daryeelo, in marka adeega loo qabto aan laga tegine lala sii joogo, in training la siiyo. Xataa website-kayga waxaa ku jirta client portal oo macaamiilku ma taqaannaa iska diiwaangelin karo oo su'aalihiisa uu qabo ku soo gudbin karo oo aan kula sheekaysan. Marka daryeelka macaamiishu waxay noo tahay wax weyn annaga.
Waay, suuqa kolley waa keligaa baa ku jira gobolka mise waa lagugula jiraa?
Boorama.
Borama.
Boorama intaan ogahay company mataqaana xafiisyo u furan yihiin oo shaqaale joogo annagun baan ogahay, laakiin waa laga yaabaa in dad xirfadda si teelteel ugu shaqaysta inay joogaan.
Waay, haddaba hadday dhacdaba oo ay soo baxaan tartamayaal suuqa idinla wadaagaya, maxaad is leedahay waxa weeye way mudan tahay in iminka laga sii gaashaanto oo laga yeesho tabo suuqaad ku sii haysan karta adigu?
Exactly. Waxyaabaha aan halkan mataqaana ku soo bandhigay bay ka mid tahay in SaaS application la helo, because ma taqaannaa qofka xirfadlaha ee imika uun imanaya waxa laga yaabaa in waqti ku qaadato inuu server keensado oo ma taqaannaa datadii halkaa dhigo. Markaas annagu waxaan rabnaa inaan SaaS application ku iibino, softwareadii halkaa dhigno, ma taqaannaa alreadyna ay ma taqaannaa dadku halkaas adeeg ay ka helaan.
Waay, waxaad xustay inaydaan shaqaale haysan, shaqaale aanu idiin shaqayn, laakiin idinku labadii kaalmoodba aad ku jirtaanoo dee dadkii aasaasay kambaniga iyo sidoo kale shaqaalina ah. Maxaad deegaanka ku soo celiseen maadaama idinku labadiiba isku tihiin?
Waa run, horta companyga saan sheegay waxa weeyaan IT solution provider and training center. Marka dhalinyar baan training garaynaa. Marka waxaan qiyaasayaa in Ma taqaannaa wiil ama gabadh wax la baro inay wax weyn uun bulshada ku soo kordhinaya tahay. Marka qaybaha trainingka wax weeyaan qaybaan ugu talagalnay inta badan bulshada, ma taqaannaa, ama qiimo yar oo ma taqaannaa expenseska waqtigaa la qabanayo trainingka iska un kaba, ama free ayaan inta badan trainingada ku bixinaa.
Okay, tababarka aad siinaysaan waxaa ku tababartaan, waxaa ku shaqaysaan, mise tababar kaloo ka baxsan wey?
Inta badan waxyaabaha xirfadaha ma taqaannaa boomingka ah ee markaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan waxaan barnaa JavaScript ama web designkaan barnaa, luuqadaha lagu dhiso, iyadoo ama mararka qaarkood la isticmaalayo CMS, waxyaaba yidhahdaan content management system, oo annaga qudhayda aan isticmaalno website-yada ku dhisno. Marka xirfadahan is leenahay iyaguna way oo by the way berito hore waad u aayi kartaan, waad ka soo qaadan kartaan dad idiin shaqeeya ayaan dadka ku tirin karnaa.
Okay, tababarahaaga maanta aad tababartay hadduu noqdo tartamahaaga beritoole, sideed u soo dhaweyn lahayd?
It's okay, maxaa suuq uu nagu filan yahay. Waxaan qiyaasayaa in ma taqaannaa bulshadu ay korayso, markaa waxay u baahan tahay dad badan.
Okay.
No problem.
Hadaf Tech runtii waan idin hambalyeynayaa, waan idin bogaadinayaa. Sidii markii hore aan maaragtay ka dhawaajiyeyna, technologygu dee waa halka maanta aynu joogno, waxyaabaha ugu badanee dee lagu tartamayo weeye ama horumarka lagu gaadhayo. Adduunyadan horumarka sameynaysa oo dhanna technology bay horumarka dee ay ku sameynayaan. Marka inay kombaniyo noocan oo kale ay samaysmaan oo ay dalka ka abuurmaan waxay inoo horseedaysaa horumar iyo shaqaalaysi badan. Marka ban baa jirtay 10 sannadood ka hor aan mar ku fikiraynay anigii niman kale inaanu call center intaanu rag tababarno technologist yaala adigoo kalaa iyo nimankii kaa horreeyey, aanu dabeedna halkan serviceka laga qaado oo maaragtay adduunyada wax loo qabto. Insha Allah waynu gaari doonaa. Sidii aad u sheegtay, industrigan horta waa industry koraya weeye, oo runtii ma laha baqdin, ma laha xagga koritaankiisu, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya wey su-aashu. Makiiniyaatiin baa iman doona company ka samaysan halkanoo bulshadeena o dhan dabeedna adeeg dee teknolojiyadda u qaban doona, mise idinkaa dee maaragtay fursaddaa buuxin doona si dhaba intaad wax u barataan dee software samayn doona insha Allah? Haddii taa aad buuxisaan, waxaan hubaa industrigaas in guulo badan ay ku jiraan, waayo adduunku dee dhinaca technology bay u socotaa. Adeeg kasta, hadday tahay ka caafimaadka, hadday tahay maaragtay ka cuntadan iyo dee kala dalabaadka la sameeyo, meel kasta oo nolosha ka mida software waa looga baahan yahay. Marka dadkuna de waa kan telefoon gacanta ku wada sito, arrimihii wada app bay noqonayaan very dhow. Marka aniga baqdiniguma haysa hadda 10 sannadood oo dambe aad u sabirtaan. Waad maaragtay beri waxaa la tartansiiyey bakayle iyo diin. Diinku markaa toos buu socday, hareeraha mar qura muu eegin, manuu walaacin. Meelahan la gaadhay ee dee maaragtay goolku ku dhammaadaana waa la dhigay. Bakaylihii marba meel buu u booday. Markaa taasi waxay tusisay inuu adigu waxaa guulaystay diinkii. Bakayluhu markaa baydhbaydhkiisii iyo boodboodkii hareeraha u booday, dee isagaana 100% dheeraanay waynu ogne, ayuu diinku kaga guulaystay. Xikmadda halkaa ku jirta waxa weeyaan, qunyarba soco, haddii hadaf cad aad leedahay aad meel socotid waad gaadhaysaan. Industrigan aad caawa maaragtay aad soo bandhigtay ganacsigaagu inuu ku dhisan yahayna waa mid la hubo Ilaahay idamkii inay guulo badani ku jiraan. Dee idinkoo kale investment baad heli lahaydeen markiiba adduunyada kale haddaad joogtaan. Marka ugu horeyso aad laba customer guul ka keentid ayaad heli lahaydeen maalgelin. Iminkana waa heli doontaan insha Allahu. Haddii aad barnaamijka ku guuleysataan dee waa wax wanaagsan, haddii kalena waa suurtagal insha Allah in cidi maalgeliso. Marka su-aasha taasi comment bay ahayd. Waxaan ogahay dhowr company oo yaryar oo maaragtay iyaguna technologyga dee adeegyo bixiya inay jiraan. Idinku xaggeed ku jirtaan? Ma kulle waad garanaysaa kombaniyada dee dalka ka shaqeeye, ma ka labaad baa tihiin, ma ka koobaad baa tihiin, ma ka saddexaad baa tihiin?
Horta kulley market leader baa jira oo company waxaa jira suuqa hoggaaminaya. Waxaan qiyaasayaa in aan kaalmaha dhexe ba labaad aan ku jirno, laakiin marka aan isku geeyo een eego xirfadayada iyo waayo aragnimada soo far aan leenahay, waxaan rajeynayaa inaan market leader noqono insha Allah.
Iminka xaggeed ku jirtaan? Miyadan market competitive competition analysis miyadan samaynin oo aydan isbarbar dhigin?
Exactly, waan samaynay.
Xaggeed ku jirtaan, numberkee?
I hope inaan number two nahay.
Hope mise inaad soo already soo analyze garayso?
Exactly, waan soo analyse gareynay. Waxaan qiyaasayaa in Business planka wuu ku jiray. Ma taqaannaa competitive advantage iyaga iyo waxyaabahaas oo dhan aan sheegay.
Maxaad ku qiimeynaysaa inaad ka labaadtii gasheen?
Marka
Ma inta ma number of customerska, maxaa la yidhahdaa, ma revenue-ga, sideed u qiimeysay?
Inta badan labadaasba way jireen oo yani revenue-ga iyo customerka, laakiin customerka ayaan inta badan eegayna oo yani company naga customera badan oo marka suuqa eegto dee ma taqaannaa thousands of clients u adeegay baa jira. Marka taasaan ayaan ku qiimeynayna halkaan.
Software idinku aad leedihiin oo develop garaysan oo cidi imika isticmaashaa ma jiraan?
Exactly. Waxaa ka mid ah product aan sameyno, Dhakhtar Kaabe waxaa isticmaalay ilaa lix ma taqaannaa medical centers oo isugu jira referral hospital, hospital caadiya, ma taqaannaa clinicyada consultationka sameeya dhakhaatiirta.
Imise company? Magacii softwarekiina?
Dhakhtar Kaabe la dhahdaa.
Dr. Kabe.
Dhakhtar Kaabe, exactly. Marka waa hospital management system oo isku dhammaystiran.
Waa gartay.
Markaan clientka ka iibinayno ma taqaannaa clinicska, waxaan ka reebnaa qaybaha inpatientka iyo waxyaabahaas oo customize garaynaa. Marka Dhakhtar Kaabe oo kale waa success.
Very good. Aad baan idinku hambalyanaya, waxaanan runtii idinkula talinaya industrigani wuu leeyahay future weyn, ilaahayna ha idinla qabto dee maaragtay una adkaysta sida diinkaas oo kalena guusha waad gaari doontaan.
Insha Allah, insha Allah. Aad waa mahadsantihin, aad iyo aad.
Aad baan u mahadsan yahay, aad baan u hambalyeynayaa Cabdiwahaab iyo kooxdiisa. Waa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ganacsada kala duwan ee yaryar ee soo koraysa ee sanadka 2023 oo si joogta ah u qabanaya bangiga caalamiga Premier Bank sanadkii shanaad oo joogta ah. Barnaamijkana daawadayaal intaas ayaan jeclay inaan ku soo gabagabayno. Dhammaanba waxaan u mahadnaqanaa sawirqaadayaasha iyo howlwadeennadii kala duwan ee isku dubariday iyo warbaahinta kala duwan ee tabinaysay. Waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim, habeen wanaagsan oo wacan.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.